Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga dawanaysay meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idilenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Aragtida Siyaasiga oo ah barnaamij taxane ah, islamarkaana toddobaadkiiba hal maalin aan idinka soo gudbino magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijkan inta badan waxaan kusoo casuunaa ashkhaasta kala duwan ee dhinaca siyaasadda Somaliland oo dhuundalola, ayadoona toddobaadkiiba hal qof aan kusoo casuuno. Toddobaadkan waxaa wakhtigiisii qaaliga ahaa noo soo horay, islamarkaana barnaamijka qayb ka noqon doona Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Siyaasiga iyo TV-ga caalamiga Royal.
Waad mahadsantay, waa dhowahay.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye waxa uu ku dhashay magaalada Burco, isagoo waxbarashadiisa hoose dhexe kusoo qaaday dugsiga Sheekh Yuusuf ee magaalada Burco, waxbarashadiisii sarena ku qaatay dugsiga Sheekh Bashiir ee isla magaalada Burco. Jaamacadihiisii amba waxbarashadii sare waxa uu ku qaatay jaamacadaha Hargeysa iyo sidoo kale New Generation, uu ka kala diyaariyey qaybta sharciga iyo international relationshipka, isagoo sidoo kalena ahaa ganacsade muddo dheer kusoo dhex jiray ganacsiga Somaliland. Xildhibaanku waxauu sidoo kale kasoo shaqeeyey intii aanu kusoo biirin saaxadda siyaasadda hay-adda DDG, isagoona kasoo qabtay xilal kala duwan. 2005-tii ayuu Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay ka mid noqoshaha xildhibaanada baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland, isagoona xilligaa iska soo sharaxay gobolkaasi Togdheer oo gaar ahaan deegaanka degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheed. Xildhibaan, ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka mar labaad. Marka xigta waxaad nooga warantaa bal sababihii kalifay adoo ganacsi ku dhex jira inaad kusoo biirtay saaxadda siyaasadda Somaliland.
Waad mahadsantay, Faysal. Horta runtii dee waktigii aynu aan Somaliland jirtay amaanu dhalinyarada ahayn, aan reer Burco aanu ahayn ee aan hana qaadnayba, mar walba waad ogtahay dadkeennu waxaa jira dee dad xagga siyaasaddana had iyo jeer jecel oo ku mashquulsan oo arrimaha dee siyaasadda ka qayb qaata, oo had iyo jeer shirarka siyaasiyiinta iyo howlaha la wada ee qaran xogagaal u ah. Qaarna dee had iyo jeer ma daneeyaan oo maxay tahay arrintaa ma galaan. Marka anigu shaqo kastoon ku jiro haddana waxaan had iyo jeer ka qayb qaadan jiray arrimaha qaranka dee loogu shaqaynayo. Had iyo jeer waxaan ku xidhnayn shiiradii hore ee dowladihii kala dambeeyey ama saraakiishii SNM ama dadka markaa dee dhallinyarada ahee xilligaas ay had iyo jeer wax weydiiyaan ama la shiraan baan marka hore ka mid ahayn ilaa dee xilligii SNM. Marka shaqooyin kastoo ku jiro had iyo jeer waxay ii ahayd hobbigayga in siyaasaddu oo aanu ka qayb qaadano oo aanu had iyo jeer ku xidhnaano dadka siyaasadda ku jira, sida wasiirada oo kale ama saraakiishii SNM oo kale. Marka taasi iyadoo ay hobby tahay baa waxaa yimi xilligii maxay tahay aan dee musharaxnimadu ay imanaysay. Marka anigoo arrimahana xogagaal badan u ah oo doorashada had iyo jeer dee baarlamaankii baa soo socotay ilaho kana mida markaa xusbigii Kulmiye, oo runtii markii uu waxaan xasuustaa markii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha imika, uu aasaasayay xusbiga Kulmiye, intuu London ka soo noqday waxa uu noogu yimi magaalada Burco. Waxaan ahaa markaa dhalintii ugu horreysay ama dhalinyaradii dee markaas joogtay ee uu la shiro ee uu noo sheego na brief gareeye. Waxaan xasuustaa guriga inuu nin aanu saaxiib nahay, Ilaahay u naxariisto, la odhan jiray Cali Maydhalaalis, uu gurigaa lahaa. Raggii maalintaa uu halkaa kula shiray baanu ahayn, wax dhintay iyo wax noolba. Waxaan Cali Maydhalaalis uu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Nin la odhan jiray Cawil Dhakaweyne wuu dhintay, Maxamuud Dagalaamaayadka Burco ahaa, nin Jaaro la yidhaho Maraykan iminka jooga. Raggii uu u soo bandhigay Shilaan yidhi waxaan doonaya inaan sameeyo xisbiga Kulmiye ayaa Kayse Axmed Dagaalaha iminka Horn Cable uga soo warramaa Burco ayaa nala fadhiyey. Raggii uu soo bandhigay maalintaas ayaa runtii ku jiray. Marka waanu soo dhaweynay maanta inuu aasaaso xusbi madaxweynaha haddu. Marka halkaasaan xusbigana kala qabsaday. Markii ay timi in ay sharaxaadii noqotona, anigoo dee ka mid ah xusbiga golihiisii dhexe, waxay ii sahashay in markaa inaan sharaxnimadii xusbiga aan ka mid noqdo. Marka halkaasaan dee constituency-gayga ama dadkii taageersanaana way igu raaceen inaan hadday tahay xusbiga iyo hadday tahay inaan sharaxaba, way soo dhoweeyeen. Marka halkaasaan ka qabsaday lanka.
Hogaamiyihii xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland xilligan Axmed Silaanyo, xidhiir dhow ayay ilaa hadda leediin. Xiriirkiinaasi xilli muu bilaabmay ayaad oran kartaa?
Wuxuu bilaabmay runtii horta anigu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaanu nahay qoys oo matalan aniga hooyaday.
Iyo marwada koowaad laba walaalaa kala dhalay, waa habroodaag. Marka hore horta family baan nahay, laakiin marka xigtay maalintaa uu nala kulmay ee aan u malaynayay inay ahayd horaantii 2002-da ayaan anigu qaatay inaan ka mid noqdo xisbiga Kulmiye. Kulamo gaargaar baan marka xataa anigu markii dambe guddoomiyaha xisbiga markaa waa madaxweynuhu haddu aan la yeeshay, waxaan isla qaadanay xataa madaxweynuhu markaa inuu yidhaaho waxaan kuu sharaxaya xilliga dambe baarlamaanka inaad ka qayb gashaa baan doonayaa. Sidaasaa markaa xidhiirkaygaas anigii madaxweynaha hadda jira mar dee qoys baanu nahay, marna ninkaa dee maxay ahayd ilaa iyo maalintii uu aasaasayay xisbiga dee la socday ayaan ka mid ahay. Waxaana dee ka mid noqday runtii dee 13-kaa sano nin xisbiga loyal u ahoo daacad u ahoo maarata xisbi dee siyaasiyan aan ku macaashay ah, isaguna dee anaguna aanu xisbigiina u faa'iideynay, annana aanu dee siyaasaddayadii aanu kor ugu soo qaadnay ayuu ahaa. Talooyin badan iyo marxalado kala gudisan baan la soo maray madaxweynaha hadda, mid qadhaadh iyo mid fudud iyo mid guul iyo mid guul darraba. Dee markaas qofka biniaadanka markaa dee waqti dheer wada socotaan, marxalado badan dee soo wada martaan, waxaa noqonaysaan si waaqacana loo doodo, wixii afkaara la dhiibto, dee waxaa noqonaysaan dad si dhow baa noqonaysaan runtii. Oo markaa xidhiirkayaga anigii madaxweynuhu dee halkaasuu ka bilaabmay, qoysnimo ka sokow dee mid siyaasiya oo constituency lahoo lobby lahoo maxay ahayd toy leh campaign lebaa dee lasoo dhex martay iyo shaqo fara badan oo adag iyo safaro. Markaa dee waxaanu noqonay runtii saaxiib dhow, waana qof wanaagsan oo saaxiibtinimo wanaagsan madaxweynuhu hadda. Marka sidaasaanu isku
Madaxweynaha ay u gudbiyaan, isla markaana madaxweynuhu talooyinkaasi uu ka aqbalaanba uu u fuliyo ayaad ka mid tahay. Maxaad sonon kartaa way sababtay in madaxweynaha dadkii kale amba siyaasiyiintii la soo halgantay amba xisbigii Kulmiye dadkii kula soo jira ha noqotee inaad uga soo dhawaato?
Horta madaxweynuhu yani dadka ugu dhow madaxweynuhu waa madaxweyne, waa head of state, waa madaxweynihii hogaamiyey qaranka. Marka dowlad buu soo dhisay, dowladdaa uu soo dhisay dee waa meel walba wuxuu dirtay kaaliya wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo waxaan oo dhan dee madaxweynuhu magacaabay dhiijiyada iyo dee qarankii bay midiba meel area gaara uu ka shaqaynaya. Marka la taliyaasha dee hawlihii uu igmaday cid baa u haysa madaxweynuhu. Anigu dee waxaan ahay marka hore baarlamaan, marka xigana waxaan ahay guddoomiyihii, waxaan ahay baarlamaan ka soo baxay xisbigii Kulmiye. Marka hore baarlamaanka dee xisbiyo badan baa ka soo baxay, waxaan ka soo baxay dee xisbigii Kulmiye. Marka labaadna waxaan ku jiraa leadershipkii xisbiga Kulmiye ama hoggaanka xisbiga Kulmiye. Talooyinku dee markay general yihiin dee waa la wada tashanaya kulli, keligii lama talino. Madaxweynuhu talada wuu urursadaa, qarankoo dhan wixii uu tala bido uu weydiiyaa. Wax dee ma garanaysaa dheeraadahoo madaxweynuhu annaga naga aqbalaa ma jirtee wax, laakiin waxaa jira dee wixii macquul ah ee laysla qaato qof kastaba wuu soo jeedin karaa, waa la wada qaataa. Wasiiradii buu leeyey, kuwii gudaha, kuwii dibadda, kuwii madaxtooyada, kuwii ganacsiga, kuwii howlaha guud, kuwii dee mid waliba caafimaadka, waxbarashada, wixii o dhan baa jooga, maaliyadda. Marka dee area kasta waxay leedahay dee cid ka shaqaysa, laakiin ma jirto dee tala gaaro intaanu annaga geyno uun la qaata, laakiin howlaha qaranka dadka dee ku dhow dhow ka mid baanu nahay. Wixii general dee la qaatana waa la isla qaataa, laakiin wax gaaroo sii hooseeyaa ma jiraan.
Wahagaag, haddaan intaa kaga nimaadno xidhiirka idinkii madaxweynaha Somaliland ka dhexeeya iyo xukuumaddiisa, haddaan usoo daadego xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaad ka mid tahay, inta badan dadku waxay tilmaamaan amba saaxadda siyaasadda marka la qiimeynayo inaan xisbiga Kulmiye hoggaankiisa sare eed ka mid ka tahay aan lagugu dhex arag meelaha ay shirarka jirayd ku qabanayaan oo kale xafiiska Kulmiye. Maxaa sababaad oran kartaa arrimaha?
Horta runtii anigu xildhibaanna waan ahay, hoggaankana waan ku jiraa. Xildhibaannimaduna hawl bay leedahay, ama golahaanu joognaa ama dee constituencyga dadkana soo doortay, mid baad maxkamadda u raacaysa, mid baad wasaaradda u raacaysa. Horta howlaha dee xildhibaannimo howlo gaar oo bay leeyihiin oo had iyo jeer qofka xildhibaankii uu ama hawl ugu maqan yahay dadkii soo doortay. Had iyo jeer waad shaqaynaysaa, mid baa xidhan, mid baa booliisku joog, maxay tahay, maxkamadda, mid baa howlaha waan ka shaqaynaa. Horta taasi waa noo gaar. Marna fadhigii dee shaqadee golihii ayaanu leenahay, isagana dee iyo xeerarkii iyo hawshii iyo golihii ood ka shaqaynaysaa. Hoggaanka laakiin waan ka mid ahay, saaxiibna waanu nahay. Hoggaankuna maaha wax kastoo laga hadlayo inay waxa hoggaanoo dhan lix dee madaxweyne ku-xigeenkaa baa nagu jira Somaliland Saylici, Cabdiraxmaan Saylici dee hogaanka dhex jira, hawshiisa kalu wata. Xildhibaan taliyalaa nagu jira isaguna dee isla xildhibaankii oo hawlihii kale ayuu wataa. Marka ma aha hadba hogaanka inta u hadasha, guddoomiyihii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, koowaad xogayihii baa jooga. Wixii ay noqon karaysa markaa inaanu isugu nimaadno, nala wada bahday nohna aynu ka wada hadalana, waanu isugu nimaadnaa. Wixii ay inta markaa joogta ay fulin karaysa ee laga hadlayo oo ay dee ku filan yihiin ama dee aanay wax kale uga baahna inayna waa way ka hadli karaan, oo dee guddoomiyihii baaba joogay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xogayihii. Marka dhib kuma maqni, kumana maqni xumaan, wanaag baan ku kala maqannay. Haddii ay hadlaan iyo haddii kalena, cid intii mees joogtaba wixii lagu hadlo waa la isla qaataa. Iminka malaa dadku waxay isu geygeenayaan marka had iyo jeer campaign ku jiro ayaa laga yaabaa differenceka dee axsaab xusbiga in halkaa laga arko. Beri baa dadku laga yaabaa dee markii khilaafaadkii xusbiga Kulmiye iyo inay bulshadu ama taageerayaashu si noo kala calaamadiyeen oo groups noo kala qoreen. Marka had iyo jeer dadka maskaxdooda waxaa laga yaabaa inay tii ka quuxdo, laakiin taasi maaha mid joogto ah oo mar walba. Dee siyaasaddu ma laha cadaawad joogta, waxay leedahay dan joogta ah. Marka taasi maaha mid dee joogto ah. Iminka xisbigii waa ka shaqaynaa, safarkii waa nagii isu raacnay hogaankii. Maxay tahay? Markaa taasi waa mid aanu wanaagun ku kala maqanayn, wax dhibaatay jirin ma kusoo koobi karaa.
Guruubaad sheegtay in loo kala baxay. Samaale, wasiirkii hore ee maaliyadda, iyo Abiib Timacad oo ah isaguna wasiirka warshadaha, xidhiidh dhow waa lahaydeen, xisbiga Kulmiyaad ka tirsanaydeen, walow ilaa hadda aanay shaacinin ka bixin xisbigii way ka tirsan yihiin. Xagee ku dambeeyey saaxiibadaha?
Horta marka laga harayo xusbiyada dunidoo dhan waxay leeyihiin waxaa la yidhahaa, innagu had iyo jeer ma apply garayno, right wing baa la yidhahaa matalan, left ayaa haddana la yidhahaa, centerka haddana la yidhahaa. Yani waa afkaaraha. Qaar baa barnaamijka markaa laga hadlayo ku fogaada, qaarna meel dhexay iska taagaan. Yani waa political nature positionska marka laga hadlayo axsaabta. Qof baa aragtiyaha lasoo dhiga had iyo jeer iminka meel fog iska taagan, qofna muu yaro dabciyaa, qofna meel dhexe oo labadaaba ka dhexaysa, si tiyarisyada oo kale marka laga hadlayo waxa. Marka waxa weeyaan had iyo jeer xisbiga taasi waa wax nature oo colaadi aanay ku jirin. Saaxiibo dhowna waxa laga yaaba markaa inaa qaar afkaaraha meel iska wataagtaan. Runtii raggaad sheegtay oo dhan iyo Kulmiye oo dhan dee wuu marka hore xusbi buu isku wada yahay, ujeeddo midaysan lahaa inuu dalka hogaamiyo, laakiin xilliyo electionsku ama campaignka guduhu jiray ayaa laga yaabaa labadan siyaasi ee Cabdicasiis Samaale iyo Abiib Timacad iyo inaan isku sii dhoweyn. Marka runtii dee way jirtay marxaladaasina. Dee marka campaign jiro nooc kalaa wax isu bedela. Iminka dee ma joogto. Iminkana dee markii iigu dambeysay labadaa siyaasi waxay joogeen ama labadaa wasiire hore Nairobi. Marka iyagoo Nairobi joogaa dee igu dambeysay. Waxaanaan aaminsanay anigu dee inay xisbiga Kulmiye guddidiisii fulinta iyo golihii dhexeba ay yihiin. Marka taana dee waa halkaasaan ku ogaa asxaabtayda ah.
Hore waxa u shaaciyeen Samaale iyo sidoo kale Muuse Bixiba inay isku soo taageen madaxweyne haddii xisbiga Kulmiye gudihiisa, haddii madaxweynaha marka muddadiisa u dhammaato haddii bayse soo taagaan. Waa rag saaxiibada ay ku dhow. Yaad odhan lahayd oo laodhan lahaa lagugu tirin lahaa inaad taageeraysid?
Taas waxay la tahay inay dee waqtigeedii aan la gaadhin. Waa laba nin oo dee labada ninba saaxiib nahay oo xisbiga muddo dheer kusoo wada jiray. Marka taa ka hor degdegi maayo, waqtigeeda ayuunbay iman doontaa haddii alla idhaahdo.
Ilmahagaag, weli waxaynu daawadayaal ku guda jirnaa, isla markaana dhex mushaaxaynaa barnaamijka aragtida siyaasiga ee TV-ga caalamiga ee Royal. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti nooga, isla markaana waqtigiisii qaaliga ah noo soo horay, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, sidoo kalena mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Barnaamijka halkii ayaan kasii wadaynaa. Xildhibaan, gobolka Daadmadheedh waa deegaan ahaan halkaad ka soo jeedaan ba lagaa soo doortay. Muddo dheer ayaad golaha wakiilada ka tirsan, imka 10 sano ku dhow. Deegaankaagii ma ku noqotay mise wax ka soo qabatay? Maxaa lagu xasuustaa?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Waan ku noqday deegaankaygii. Waxaanan ku jiraa, marka aanan isfaanin, xildhibaanada ugu booqashada badan deegaankii laga soo doortay. Waan tegey iminka waqtigaan ka sokeeyey, waqtigaan safarka xusbigii Kulmiye aan ku soo maray bay ahayd. Waxaan filayaa inay 2 bilood aanay wax ka dhiman yihiin. Waan tagaa gobolkaygii. Baahida iyo waxqabadka dalkan ka jira wuu badan yahay. Tamarta Iyo qofka xildhibaankii wuxuu qaban karo ama qarankeenu qaban karaana iyana waa mid iska runtii kooban marka laga eego xagga resourceka iyo waxaynu hayno. Waan dadaala anigu runtii xagga waxqabadka markay noqoto. Laba wax baan anigu priority-ga ii ah Oodweyne ama weligeyba iigu jiray. Number one oo ah waxa ay dadka reer Oodweyne jecel yihiin ama ku taamaan. Reer Oodweyne 60 kilometer bay u jiraan magaalada Burco. Waxaana had iyo jeer taga waxa koowaad ee businesska ah ee Oodweyne ka tagaa waxay tagaan magaalada Burco. 60 kilometerka dhowr saacood ba loo socdaa, ama marka roob doo waabay ka badantay. Markaa runtii waddadu waxay noo ahayd priority. Waddadu magaalada Oodweyne waxay ahayd priority. Runtii waan bilownay, waan ka shaqeeyey arrintaas. Maanta dowladdu waxay u iibisay qalab ka kooban ilaa sideed isugu. Labaad waa biyaha. Waxaanu aad ula xidhiidhnay wasaaradda biyaha u qaabilsan dalkeenna. Waxay soo hire garaysay khubaro fara badan oo biyaha ku takhasusay. Waxaan xasuustaa nin Burina la yidhaaho oo Talyaani ah oo wadamo badan oo Afrikaa biyo ka helay, inaan nasiib u yeelanay xidhiidh badan aan la yeelanay wasaaradda biyaha kadib inuu sahamiyo Oodweyne. Khabiirkaasi oo iska kaashadeen wasaaradda biyaha Somaliland iyo UNICEF, aakhirkiina laga maxay tahay area la calaamadiyey Oodweyne ah. Waxaa kaloonu ka shaqaynay in riigaga iminka la helo ay bixinayaan kuwa maxay tahay Islamic Relief hay'adda la yidhaho, riigaana uu deegaanka iyaga ku jiro oo dhowaan biyahana laga qodi doono. Labadaa markaan isla helo, wax kaloo fara badan oo baahiyo way badan yihiin. Educationkii iskuulkii baan doonayna inaanu boarding ka dhigno, caafimaadka dhakhtarkii baanu ka shaqaynay, ambulance anigoo mucaarida baa Dahabshiil la siiyey oonu geynay, gaari anigu waan guddoonsiiyey degmada iyo markii la doortay maxay tahay dowladda hoose councilorska cusub runtii oo shaqeeyey Oodweyne. Dee waxaan isleeyahay waa dadaashay haddii la yidhaaho contributionka aad baan uga qayb qaadan, haddii tahay mar walba dhaqaalaha waddada, dhaqaalaha caafimaadka, ka iskuullada Oodweyne ka jira sida Xaaxi iyo ka kale aan doonaya boardingka laga dhigaba. Dee meelahaasoo dhan waa meelahan qof had iyo jeer aan xoogga saaro.
Waa hagaag. Dadka shacabka mar haddaad waxyaabaha xustay usoo qabatay, mar kale ma isku soo sharaxaysaa inaad ka mid noqotay golaha baarlamaanka?
Wallaahi Faysal, waad mahadsantahay su-aashaasi. Waad og tahayoo iminka golaha guurtidu waxa uu ku daray muddadii muddo sanad iyo 10 bilooda. Waa waqti dheer. Waxa la yidhahaa siyaasadda wiig wuu ku dheeryahay. Marka iyadana lafteeda inkastoona waqti badan iminka haddii Ilaahay noo calfo way noqonayso muddo 12 sano ku dhowaada. Haddii aanu intaana dhammaysano Ilaahay noo calfo way badan tahay runtii. Haddana dee sanad iyo 10 bilood go'aankaad iminka sii gaadhaa waxaa laga yaabaa dee isbedelaa dhici karaa. Marka waxay la tahay taa lafteedu inay tahay early question, mar dambe xilligeeda markaan gaadha aan ka jawaabi doono haddii la yidhaho.
Laakiin hankaaga siyaasiga ah ilaa alku gaarsiisan yahay?
Hankayga siyaasiga dee waxaa la yidhahaa siyaasadda mar haddaad soo gasho dee waxa qura ee kuugu jiraa waxa weeyaan inaad horu socoto ee Ilaahayna la kaashato. Dee waxaan is leeyahay horu soco. Xildhibaannimadeydii waxaan ku darsaday uun inaan iminka guddoomiye labaad noqdo, dee inaan halkaa ka sii wado way ambitionkayga iyo maxay ahayd iyo qorshahayga. Haddii Ilaahay nala qabto dee inaan hore uga sii socdo dee way igu jirtaa, waayo hanku dee waa wax laynoo baneeyey oo ya oo aynu xaq u leenahay qof waliba inuu dee ambition yahay.
Waa hagaag. Golaha Guurtida Somaliland, gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan xilli warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hor yimi islamarkaana qaadacay heshiis saddexda xisbi iyo xukuumaddu wada gaadheen oo ku aadanaa in muddo kordhintii hore loo sameeyey golaha guurtu sameeyeen wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana isku waafaqeen. Heshiiska wuu buriyey islamarkaana uu ka hor yimi. Adiga aragti ahaan siduu kula maqnaa?
Horta waa su'aal wanaagsan, waana issuega taagan imika runtii in dalkeennu waxaynu ku jirnaa wax la democratic process oo iminkaynu hawshii dee waynu la daalaadhacaynaa arrimaha ama dimuqraadiyadda processkeeda ha ahaato ama dee arrimaha dowladnimadaba ha ahaatee. Markaa marar badanna arrimaha sharciga inaynu ku dhaqanna aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Mar kalena dee xal baa yimaado, arrimo fara badan oo xal ah ayaa yimaado oo had iyo jeer dee loogu talagalay inaynu markaa xal kaga baxno. Wax kuu diidaya xalkana dee ma jirto runtii. Guurtidu marka laga hadlayo extensionka ama kordhinta dowladda iyadaa dastuuriyan leh, taa xaq bay u leedahay. Haddana mamnuucu ma aha in political solutions ama xalal siyaasi ah in la gaadhaana iyadoon sharcigana jabinina, iyana wax diidaya dee ma jiraan. Markaa mowqifkaa iminka ay guurtidu qaatay markay xagga sharciga laga eego dee waa sax. Haddii crisis la damiyey oo dowladdii ay iyo xisbiyadii ay xal gaadheenna, Iyana dee qadarinteedu leeyahay. Marka waxaa muhiima number one, mar haddii dee madaxweynihii qaranka iyo axsaabtii stakeholders lahayd tartamayay ay xilli isla gaadheen, in xilligaa ay gaadheen iyo sharciyadda la iswaafajiyaaba aad iyo aad u muhiima. Waayo madaxweynuhu iminka xaq buu u leeyahay intay guurtidu u kordhisay sanad iyo 10-ka bilood, waa sharci. Haddii madaxweynuhu sharcigiisii uu hoos u dhigay oo aan uu yidhi maaha kordhine waan dhimayaa, aniga waxay tihi logic, morally, madaxweynayaasha dunida iyo prime ministerka dunida termkooda waabay soo horraysiin karaan. Haddii sanad ka hor hadday arkaan public opinionku inuu iminka dooranayo, wuxuu odhan karaa doorashadu waxay dhacaysaa, waayo termkiisiibu qof ku guda jira. Marka madaxweyne termkiisii ku jira oo iska gooyey isagu 4 bilood oo aan wax badan dee ah, haddii madaxweyne Siilaanyo go'aankaa uu qaatay oo xisbiyadii mucaaradkana ku raaceen, waa hogaamiyey qaranka oo xal u arkay, guurtoodana ay sharciyaddaa xaq u leedahay, dee waxaan odhan lahaa in laysla qadariyaa fiican oo guurtida lafteedu waxaa fiican inay xalkaa dee maaragtay iyo arrinkaa dee laysla gartay aan iyaga laftoodu meel fog ku laaline, maadaama madaxweynuhu termkiisii dee ka tegey wakti ka mid ah, dee inay arrinkaa tixgeliyaan baan anigu jeclaan lahaa oo waddanka crisisku aanu sii soconin. Fikirkayga iyo dee sida quruxda badnaydee, maadaama hoggaanka xisbiga aan ka mid ah, saddexda xisbina saxeexeen, waxay la tahay inuu dhaqan galaabaan anigu soo jeedin lahaa. Guurtiisuna waxay u baahan tahay oo iyadoo loo tixgelinaya dhaqankeeda, waxaan la yidhaaho go'aamada guurtidu markay ku dhawaaqdo waxa soo saaree wax ka dhiga waxa weye aqbalaadda la qaato. Guurtidu had iyo jeer arrimo badan oo aan ahayn sharci ayay mar waxay had iyo jeer halaysu leeyihiin sharci maanu eegine, maslax baanu eegnay. Haddii go'aankan maanta uu maslax noqday, iyaga laftooda dee inay eegaan baa fiican oo ay tixgeliyaan ayaa fiican, oo aan kordhintoodii loogu timina ay dhimis tahay, waqti dhimis uu madaxweynihii hoggaanka ay iska dhimay. Waxay la tahay inayn curfiga badan laga ilaaliyo runtii oo la soo dhoweeyo arrintaas. Marka anigu sidaasaan u arka, waayo xalku waa wax aynu ku nabad iyo caalamaale. Marka xal unba loo baahay jeer inaynu waddan crisis ku jira iyo qaylaynu noqono ma jecli anigu. Markaa saasaan anigu aaminsanahay.
In muddo kordhinahan inta badan golaha guurtu sameeyaan ay noqoto mid iska soo daba dhacda oo inta badan madaxda soo socto dhan loo sameeyo, aragti nooceedeedan ka qabtaa?
Anigu waxaan qabaa waxbaa inaga dhiman. Waxaan inaga dhiman waxa weeyaan mar voter registration baa inaga dhiman, mar dhaqaale aynu inagu had iyo jeer iskaga bixinno doorashooyinka ma wada heli karo. Marka waxay la tahay haddii aynu voter registration saxa helno, dhaqaalaheennuna uu kobco, budgetka aynu ku darsanno kharashka inagu doorashooyinka aynu ka fargarayn karno. Arrintaasi waa arrinta ka saaraysa meesha in dib u dhac dambe yimaado. Haddii commissionka shaqadiisu active laga dhigo, registrationka iyo facilitieskii doorasha lahayd oo dhan la diyaariyo, ID-gii hadday tahay civil registrationka iyo hadday tahay voter registrationkaba, dhaqaalana ay inuu u helo dowladdu had iyo jeer aanay meel kale gacan kale wax ka sugin, waxay la tahay way naga hadhaysaa kordhin dambe. Laakiin inta ay intaasi inaga yara maqan tahay, dadku haw dul qaataan baan odhan lahaa, waynu dadaalaynaaye dee wixii kordhinaya yimaada.
Muddooyinkan dambe xisbi xaakimka Kulmiyeed ka mid tahay amba xukuumaddiisa ka mid tahayba amba hoggaankiisa, waxaa lagu dhaliilayaa in siyaasadda arrimaha dibadda uu aad ugu fashilmay, iyadoo xisbiyada mucaaradka inta badan ay dhaliilo noocaasa soo bandhigaan, isla markaana beesha caalamka iyo xukuumaddu ay kala socdeen la tilmaamo. Arrimaha iyaga maxaad kala socotaa?
Horta anigu statuskii ama halkii aynu ka taagnayn arrimaha dibadda ma arko wax hoos u dhacay oo iminka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wadamadii aynu saaxiibka ahayn saaxiib baynu nahay. Aqoonsigii dee awal bay naga maqnaa wuu naga maqan yahay. Wax iminka la dhaliilo la yidhaha siyaasadda arrimaha dibadda waynu ku fashilanay oo tallaabooyinkaasaa la qaaday ama xidhiidhadii noocaabaa la joojiyo muuqdaa dee ma jiraan. Laakiin Somaliland dee halka waxa aynu doonaynay inaga maqan waxa weeye inaynu ka mid noqono, inaynu noqono dal ku jira ka mida dee UN-ka oo la aqoonsado oo ka baxa waxaanay dee yidhaa iminka aynu ku jiro statuska la yidhaa de facto state baynu nahay. Iminka waxaa la yidhaha de jure haddaynu u gudubno aynu dee safiiradeennii iyo dee dunidiina aqoonsato, dee waa wax hawl yar maaha. Marka dhaliishaasi dee waa laga yaabaa inuu qofku iska criticize garayn karo ama iska cambaarayn karo intaynaan aqoonsi helin, laakiin dee wax xidhiidhkeennii iyo statuskeenii hoos u dhacay, halkii aynu joognay wax hoos uga dhacay ma jiraan.
Dadaalkii dee la wadayna waa la wadaa. Marka anigu ma aaminsanay in dowladda hadda jirta, waayo wada hadallaynu la furay Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la yidhaho, waddanka waxaan la yidhaha sovereignty dispute-ka, waa qarannimadeennii, waa waddanka le ma jiraan inala doodaya ila waa qayb naga mida Soomaaliya. Waa inagiis hor fadhiisanay intii Kulmiya jiray, adduunyadiina soo dhex gashay, gogollo badan laynoo fidiyey, hadday Ingiriiska tahay, hadday Turkiga tahay, weli la wado. Dee markaa waxaan leeyahay heerkaasi heer wanaagsan weeyaan oo tallaabo hore loo qaaday, laakiin cid fashilaadi ma jirto.
Waa guntiya gabagabadii barnaamijkii barnaamijkan soo gaadhnay. Fariinta ugu dambaysa u dirayso guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaana sidoo kale deegaankii lagaa soo doortay ee gobolka Daadmadheedh, maxay tahay?
Horta fariimahaasi guud ahaan shacbiga Somaliland dee waa salaamina. Marka horeysa dee in qarannimada laga shaqeeyo oo dalku qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Waxaa la yidhahaa wadamadan iminka Tigerska la yidhahaa ee Hong Kong iyo ay ku jiraan, qofku qof qof baa loo, qof kasta waa qof shaqo badan, 20 saacadoodii bay shaqeeyaan. Marka dalka ha loo shaqeeyo oo qofka xataa ganacsadaa isaga, qofka ganacsadaa ee shaqaysta qaranku wax taraya, waa tax payer wey, cashuur qaade. Marka dadku inaanay qaadka iyo waqti badan iska galumin, ay horta dadaalaan oo shaqeeyaan, ama lafahooda ha u shaqeeyaan ama qaranka ha u shaqeeyaane, waa wax muhiim ah. Marka waqti badan inaan iyo dood badan iyo uun siyaasad gelinay iyo hawna hawl kala gelinaa ma wacna. Siyaasadda waxaynu gelinaynaa inaynu aaminay inaynu qaran madax bannaan oo xilli kasta heli karaa aqoonsi caalami inaynu noqonno, laakiin sideeda kale inaynu u shaqaysanaa baan shacbiga anugu odhan lahaa. Waa kow. Ta labaad, deegaankii aniga laga soo doortay mid baan ku guubaabinayaa. Waxaan ku guubaabin lahaa waddada. Waddadu waxay u baahan tahay kaalmadiinnii. Waxa siyaasiga ah ama xusbi lagu bixiyaa faa'iido badan ma yeeshaan, laakiin waxa lagu bixiyo horumarku way muuqdaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka deegaanka, guud ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo Oodweyn iyo Daadmadheedh, waxaan odhan lahaa ka qayb qaataan horumarka dalka. Daadmadheedhna waxaan aada ugu guubaabinaya inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka sida iskuulka, caafimaadka iyo waddada. Taageerayaasha Kulmiyana dee waxaan odhan lahaa waa salaamaya. Marka horeysa howlo meel fiican bay maraya. Dee Kulmiye imika wax kama maqnay, dee dowladdii uu hogaaminaya. Marka dee xusbigeenii iyo dowladdii waynu hogaaminaynaa, aan dul qaadanana, dee aana isdiyaar garayno oo dee iminka xilli doorashadii dee weliba iminka waqti sanad iyo dee 10 bilood ama 6 bilood wax badan maaha, dee aan diyaar garowna baan iyagana odhan lahaa. Horumar kale aan ka qayb qaadana baan odhan lahaa.
Waa hagaag, intaas ayaan guud ahaan buu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Aragtida Siyaasiga ee TV-ga caalamiga ee Royal. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu ka yimaynay magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijka nagala qayb galay islamarkaana waqtigiisa qaaliga ahaa noo soo huray, intii uu soconayeyna nagula sugnaa isla goobta, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga xaakimka Kulmiye, sidoo kalena ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Waqtigiisa qaaliga uu noo soo huray waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijka intaas ayuu ku eegyahay. Xildhibaan, khayr baan kusoo rajeynaya.
Mahadsantahay Faysal, aad
Intaas ayuu barnaamijka uga eegyahay. Waa anigoo Faysal Maxamed Aadan Fifa oo soo saaray barnaamijka isla markaana idila socodsiinayay, iyo dhammaan bahda Royal TV Hargeysa oo idile sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.